Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay: Allah tabaaraka wa tacaala ma fiiriyo jidhkiinna, ma fiiriyo suuradiinna iyo sawirkiinnana, ma fiiriyo xoolihiinnana, ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Yacni sawirkaagu Ilaahay agtiisa iyo miisaankiisa wax qiimo ah kuma leh. Ma quruxsan tahay, ma foolxun tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, Ilaahay agtiisa iyo miisaankiisa waxba kuma leh. Wakadalika jidhkaaga iyo intuu la egyahayna Ilaahay agtiisa iyo miisaankiisa waxba kuma leh, lama fiiriyo, mana qiimaysna. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu fiiriyaa quluubta iyo waxa ku jira iyo quluubta waxa ka dhashay oo acmaasha xubnuhu samaynayaan. Taasaa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala iyo miisaankiisa ama ruuxu uu ku khasaaraa ama ku faa'iidaa. Sidaas daraaddeed Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa fiirinayaa waa qalbiga, isaga unbaana ogsoon waxa qalbigaaga ku jira, inaad ka run sheegaysa, inaad ka been sheegayso, inaad daacad tahay iyo in kaleeto, Rabbigaabaa ku ogsoon tabaaraka wa tacaala. Meesha uu kaa fiirinayaan halkaa iyadaa wey. Haddaad Ilaahay run u sheegto ood qalbigaaga uga run sheegto ood carabkaaga uga run sheegto oo dhaqankaaga iyo xubnahaaga ka run sheegto, Ilaahay run buu kuu sheegaya, waxaad rabtay buu kuu xaqiijinaya, waad liibaanaysaa. Haddaadse laqdaba iyo laalaab ku jirto oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn aad qarsanayso oo waxa kaa muuqda iyo waxa kuu qarsooni kala duwan yihiin, Ilaahay ma siri kartid, beenna uma sheegi kartid, mana khayaami kartid. Maxaa yeele Rabbi tabaaraka wa tacaala qalbiga waxa ku soo dhacaya intuusan ku soo dhicin buu ogsoon yahay, wax ka sii qarsoon buu ogsoon yahay, waxba kama qarsoona Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed Rabbigaa run u sheeg, runna kula dhaqan, beenta iyo laqdabadana jooji. Diintan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey loona qaataa in aakhare lagu raadsado, laga run sheego, Ilaahay loogu dhowaado, lagu raalligeliyo. Adduunyo laguma raadsado, adduunyo laguma raadsado, ujeedooyin kalena looma soo galo, loogumana shaqaysto. Allah tabaaraka wa tacaala diintan iyo cibaadaadka iyo wax loogu dhowaanayo waxaa la rabaa in ruuxa daacad ka yaho, alla dartii ay tahay. Halkaasaa Ilaahay kaa fiirinaya, maxaa ku jira? Bal isweydii. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan xadiid ay soo saareen Imaam Nasaa'i iyo keyrkiiba min xadiidi Shadaad ibn Alhaad. Saxaabigaasaa warinaya, wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam nin acraabiya u yimid, waa nin reebaadiye ah. Markaasuu nebiga rumeeyey oo uu raacay dariiqii nebiguu raacay. Markuu rumeeyey kadib wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan kula hijroodo dhulkii aan ku dhashay iyo deegaankaan ku dhashay iyo dadkaan ka dhashay oo gaalo ah, Ilaahay dartii baan uga tegaya, waa kula hijroonaya. Nebigu raacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa la hijrooday. Markuu hijrooday kadib, maadaama uu keligii yahoo qaraabo uusan lahayn, nebigu wuxuu kala dardaarmay saxaabadiisa qaar ka mida, ninkaa ha laga warhaya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Saxaabada qaar ka mida buu xil saarayoo ninkaa ka warhaya, si gooniya ugala dardaarmay nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii isaga ahaa isagoo xaalkiisu sidaaya ayaa nebigu sal alla alay wasalam duulaan duulaamadiisii ka mida baa dhacay, dagaal baa dhacay nebigiiyo gaaladii dhex maray. Markaasaa nebigu wuxuu ka qabsaday gaaladii khaniimo, xoolaa laga qabsaday, hanti, dad, xoolo baa laga qabsaday. Markii laga qabsaday buu nebigu sal alla alay wasalam sabyigii gaalada laga qabsaday buu nebigu qaybiyey.
Raggii duulaanka ku jiray ee ciidankiibuu u qaybiyey. Ninkii acraabiga ahaa oo ciidanka la socda ayuu qaybtiisii nebigu sal alla alay wasalam ayuu gooni u dhigay. Goobta ma joogo, waa maqan yahay, shaquu jira. Nebigu sal alla alay wasalam qaybtiisii gooni buu u socay. Kadibna saxaabaduu ugu dhiibo, wuxuu ku yidhi ninkii acraabiga ahaa markuu yimaado haniimada qaybtii kaga soo hagaagtay wataasi ha la siiyo. Xaggee buu jiraa ninka acraabiga ah? Wuxuu jiraa, wuxuu ilaalinayaa oo ku maqan yahay xoolihii gaadiidka ahaa ee ciidanku watay, ciidanku gaadiidku watay iyo xoolihii ay ku dagaalgalayeene tiknikada ka dhignaa ayuu ilaalinayaayoo duurkuu jiraa marka khaniimada la qaybinayo oo shaqadaasuu ku maqan yahay. Ninkii waa yimid acraabiga. Saxaabadii markuu soo galay, waxoogaagii qaybtiisa ahaydee nebigu ugu dhiibay bay gacanta ka geliyeen. Hoobay ku yidhaahdeen. War maxay tahay buuhi waxani, muxuu yahay waxani? Waxay ku yidhahdeen waa qayb nebigu kuu qaybiyey, waa saami kugu soo hagaagay wey, qaado. Wuu qaaday. Kadibna wuu soo tagoo nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, nebi allow, waxani muxuu yahay? Waa qaybaan adiga kuu qaybiyey buuhi, saami adigaan kugu soo hagaajiyey weye, wixii la qabsaday qayb baad ka ahayd, halkaasay kaaga soo hagaagtay. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu waxaan kuu soo raacay ma ahayn haniime iyo xoolo ma ahayn, kuuma soo raacin haniime iyo xoolo inaan helo kuuma soo raacin, laakiinii waxaan kuu soo raacay in halkaa dhuunta ah leeb iga helo oo halkaa laygaga dhufto, leeb laygaga dhufto, kadibna aan dhinto, sidaana aan jannada ku galo. Xoolodoon ma ahayn, adduunyana kuuma soo raacin, jaga iyo kursiyo jah ma doonaynin, laakiin keliya jannadoon baan ahaa. Waxaan u socdayna in Ilaahay dartii la ii dilo, sidaana aan jannada Ilaahay ku gaadhoon ku helo, saasaan u socday, xoolodoon ma ahayn, saana kuuma soo raacin. Allahu akbar. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, in tasduq illaaha yasduqka. Haddaad Ilaahay run u sheegtay oo qalbigaagiiyo niyadaadu sidaa ahayd, Ilaahayna run buu kuu sheegi, sidaa aad qalbigaaga ku jirtuu kugula dhaqmi. Wax yar iyadoon la joogin dagaal bay saxaabadii galeen. Wakhti gaaban baa ka soo wareegay dhacdadaasi markay dhacday. Wax yar kadibba dagaal baa foodda la isdaray, gaaladii cadowgii bay foodda isdareen saxaabadii. Ninkii acraabigaha wuxuu ka mid ahaa ciidankii dagaalka galay. Wax yar kadibna waxaa loo keenay nebiga sal alla alay waslam isagoo la xambaarsan yahay oo shahiiday, oo leeb uu kaga dhacay meeshii uu tilmaamayey ee uu lahaa halkaas inuu leeb igaga dhaco yaan kuu soo raacay, bartii iyada ahayd buu leeb kaga dhacay. Kadibna waa shahaado qaatay, isagoo la xambaarsan yahay baa nebiga loo keenay sal alla alay wasalam, nabarkiina meeshii kaga yaallo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, sadaqa allaha fasadaqah. Ilaahay buu run u sheegay, daacad buu ahaa, ikhlaas iyo Ilaahay dartii buu u dagaalamayey, isagana Ilaahay baa run u sheegay oo shahaado siiyey. Geeri iyo dhimasho la dhinta tii ugu qiimo badnayd buu rabbigii tabaaraka wa tacaala marsiiyey, khaatumadii buu u hagaajiyey. Nebigu markii hore muxuu yidhi? Haddaad run ka sheegayso xoolo uma imaanin, run haddaad ka sheegayso Ilaahay baa run kuu sheegi doona. Markan dambe ee dhacdadu dhacday ee ninkii oo la keenay shahaado qaatayna nebigu wuxuu yidhi run buu sheegay, isagana Ilaahay baa run u sheegay tabaaraka wa tacaala. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh markiiba wuu kanfay, wuxuu ku kanfay jubbad mara uu nebigu lahaa sal alla alay wasalam ayuu kafan uga dhigay. Kadibna horay buu keenay oo nebigu waa ku tukaday sal alla alay wasalam. Ducadii nebigu uu ducaynayay ninka acraabigaa saxaabadu qaar ka milay yaa dhegtooda ku soo dhacday maqleen, qaar badanay waa ka qarsoonaa, laakiin ducadii qaar ka midoy maqleen waxaa ka mid ahaa inuu nebigu lahaa sal alla alay waslam markuu ku tukanayay ninka acraabigaa, Ilaahayow kani waa addoonkaagii, wuu soo baxay asagoo adiga dartaa u soo hijrooday.
Waa la dilay isagoo shahiidoo dartaa u dhintay. Ilaahu aniguna arrintaasaan markhaati ka ahay, markhaati baan uga ahay in adiga dartaa loo dilo, shahaado uu qaatay ayaan markhaati uga ahay. Nebigu saasuu ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ku tukanayay. Haddaad Ilaahay run u sheegto, Rabbigaana run buu kuu sheegi. Qalbigaaga run uga sheeg Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, dhaqankaaga run ka sheeg, hadalkaaga run ka sheeg. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. Alla ka baqoo kuwa runta sheega noqda. Rabbi tabaaraka wa tacaala been iyo laalaab lagulama dhaqmi karayo. U fiirso ninkaa isagaiyo waxaad isgarab dhigtaa qolyo Ilaahay Qur'aanka Kariimka kaga warramay tabaaraka wa tacaala oo aan lahayn akhlaaqdaa iyo dhaqankaa iyo qiimahaasoo kale aan lahayn. Rabbi Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay markuu ka warramayay munaafiqiinta, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, waxaa ka mida qaar kugu dhaleecaynaya sadaqaadka, xoolaha qaybintooda, sadaqaadka qaybintooda, sakada qaybinteeda ayay kugu dhaleecaynayaan oo kugu ceebinayaan adiga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Cadaalad maadan samaynin, waad eexatay. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minha raduu, haddii iyaga la siiyo waa qancayaan. Dabcan markaa waxaa ka dhalanaysa inay ku ammaanaan, caadil weeye, waa fiican yahay, yaa ka roon, isagoo kale lama arkin, calashaani waxoogaa bay heleen. Wain lam yuctaw minha idaa hum yaskhatuun, haddii iyaga laga qadiyoon la siininna waa cadhoonayaanoo waa xanaaqayaan. Maxay meesha u joogaan? Xoolay u joogaan. Maxay diinta ugu jiraan? Adduunya doon waay, jaga doon waay, magac doon waay, xoolo doon waay. Sidaasaa Rabbi u tilmaamay tabaaraka wa tacaala. U fiirsa marka, isgarab dhig labada ruux meeshay kala joogaan. Kanna Ilaahay buu run u sheegay, kanna been iyo laqdaba iyo laalaab buu doonayaa Rabbigii inuu kula dhaqmo tabaaraka wa tacaala. Mar kale waxaad isgarab dhigtaa ninka acraabiga iyo qisadiisa iyo qolada kale Qur-aanka Kariimkaa Rabbi kaga warramay tabaaraka wa tacaala. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin, dadka waxaa ka mida qaar alla caabudaya meel qar ah ama qurqur ana ku taaganoo halkaa Ilaahay ku caabudaya. Diintii mayna si fiican u dhexgelin, iimaankii mayna xaqiijinin, laakiin diinta qar bay kaga taagan yihiin, halkaasay Ilaahay ku caabudayaan. Man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'anna bihi, hadduu khayr helo, barwaaqo helo, xoole helo, magac helo, jago helo, dheef adduunya hadduu helo, waa sugnaanayaa. Hadduu waayana, wa min annaasi man yacbuduka calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi. Wixii uu rabay adduunya hadduu waayo, fitna ku dhacdo, xanuunsado, marad ku dhaco, wuxuu rabo waayo, diinta dhexdeedii waayo, waa gadoomayaa, gadaal buu u noqonayaayo wuxuu ku loobanayaa meeshuu ka yimid, diintiiba waa isaga baxaya. Wuxuuba diinta u dhex joogay oo u cibaadaysanayeyba wax kale ma ahayn, adduunyuu rabay, xoolodoon buu ahaa, qasad kaluu lahaa, daacad kama ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba kaasi waa khasaaray. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka warramay munaafiqiinta iyo sha'nigooda markuu ka warramay wuxuu yidhi falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum faidaa cazama alamru, arrintu markay dhabowdo oo xaalku dhab noqdo oo dagaal ku yimaado oo xaaladii la sugahay ay xaqiiqo noqoto, hadday rabbigooda run u sheegi lahaayeen saasaa u khayr noqon lahayd, saasaa u khayr badnaan lahayd buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale mu'miniinta Rabbi tabaaraka wa tacaala kama fii suurati Alaxzaab wuxuu ku tilmaamay qaar ballankii Ilaahay ay la galeen ka run sheegay. Yacni Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala ballan la galeen, iimaan bay qaateen, daacad bay ahaayeen, waa fuliyeen, iyagana Ilaahay baa u fuliyey tabaaraka wa tacaala ballantii uu u qaaday. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kama qarsoomi kartida, qalbigaaga waxa ku jira hagaaji oo dhaqankaaga hagaaji oo mucaamalada Rabbigaa aad la gelaysaayo tabaaraka wa tacaala daacadnimo ha noqoto.
Waxaadna la socotaa inaadan waxba Ilaahay ka qarin karaynin, qalbigaagana uu daalacanayo. In tasduq illaha yasduqka. As'alu allaha tabaaraka wa tacala an yulhimana rushdana. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.